Mar kasta oo cumrigaaga aad ku bixiso fidinta iyo u qidmaynta diinta Islaamka, marna laguma ilaawi doono. Galabta waxaynu ku soo qayb galnay banaabaxa siyaaradii 66aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Maxamed Idriis oo ku magac dheer Sheekh Xasan Dheere, kaa oo ka mid ahaa mashaa'iqdii u waaweyneed ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Xaaji Yuusuf. Alle ha u naxariistee, Sheekh Xasan Dheere wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diin Islaamka. Sidoo kalena wuxuu ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Sidoo kalena wuxuu ahaa caalim ay ka aflaxeen boqolaal xer ah, kuwa ku galdaysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Banaabaxan galabta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dariiqada Axmediya, kuwa ku kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxayna halkan sidaad aragtaan ay ku ogayaan dikriga Alle oo sababkiisa u niyeysanayaan Alle ha u naxariistee Sheekh Xasan Dheere. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Dheere oo siyaaradiisa laga joogo 66 sano.
Sheekhayna Sheekh Xasan Maxamed Idriis oo loo yaqaano Sheekh Xasan Dheere ayaa galabta halkaa ka socota, waa dariixiisi weeyaan. Wuxuu ahaa khaliifkii koowaad oo sheekhayna Xaaji Yuusuf uu ahaa, murabbigii ka dambeeyey oo ahaa, weli awliyada Ilaahay ayuu ka mid ahaa. Marka waa ziyaaradiisii, isagaan xusaynaa, isaga Ilaahay u ducay u baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, annagana Ilaahay nabadda u naxariisto. Marka waa dikri Ilaahay aan ku xusaynaa.
Sheekhu wuxuu ahaa axbaabta Ilaahay ayuu ka mid ahaa. Dadka awliyada Ilaahaya waxaa laga dhaxlaa diinta, wax kale lagama dhaxlo, sidaad haddaba maanta aad arkaysaan. Marka waxaan leenahay sheekh Allah barakeeyo. Addoonka haddii Ilaahay uu jeclaado subxaana wa tacaala, Malaku Jibriil ayuu yidhi jeclow. Malaku Jibriil waa jeclaadaa. Malaku Jibriilna markaas ahlu samu yidhaa jeclaada, ayakuna waa jeclaadaan, qabuulaa loo soo dejiyaa. Intaanoo kale siyaaradiisa isugu timaada.
Si wanaagsanay u dhici, waa u jeedin insha Allahu tacaala. Abshirtii inta ka soo qayb gashay, abshir iyo ijaabo Allah waafajiyo, sharjan iyo shar insaba Allah ka xijaabo, khayrka dhammaantood Allah u furo Ilaahay yankiisa. Inta soo gaari weeyo jeclaanna ayadana sidoo kale ugu duceeyayna.
Sadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.